Waad isdaba qabanaysaan. Carada Ilaahayna idinkuma dhacayso. Qof maxay ta xumaan faafin ama naaga caytamaysaba, 24-ka saac way caytamaysaa, ama nin caytamayaa u tagtay, ama nin qabyaalad ka sheekeynaya u tagtay, waa daawatay. Muxuu kuusoo kordhinaya qofkaas? Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa. Waxyaalahaas ani ka yaqyaqsadaa iimaanka inay Soomaalidu beeshay oy meel xun ku socoto oy cadaab u socoto. Halkaasaan ka gartaaba, saan dhahayaa weliba sidii bay ku jiraan Soomaalidii. Waaba dad ayaga dhanba dansan waaya, waaba dansan yihiin dadkan. Dadkan aad rabta inaad soo jeediso waaba dad xanxanuunsanayaba oo waxaa la yidhi nimay meelo u muuqataa, la yidhi meeli ka madow. Soomaalida ilaa ay social mediaha wax wanaagsan kusoo galaan oo ay daawadaan dadka wanwanaagsan ee wadaniyaasha ah, ilaa ay dadkaas intay kasoo leexdaan ay Ilaahay u cararaan oo diinta ay ka faafiyaan, soo maxay tadha social media, oy wadaadada dhageystaan oo culimada u share gareeyaan oo culimada like-ga u saaraan oo kitaabka Qur-aanka halkaa lasla soo fadhiistaan oo maxay ahayd intay kala fidsadaan oy wacdiyaan ummadda. Oo shiiqyadana waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed way gaabis, culimada Soomaaliyeed aaday u gaabis. Culimada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dadkan halaaga ku jiro inay usoo kacaan, inay maxay ahayd toolay ummadan hadda dhagaysanba maayaan. Culimada hadday soo galaan, hataa culimada live hadday soo galaan, maba la dhagaysanayaba. Bal aduu dadkan dhalinyaradan, bal halaaga, bal wadada ay saarayin, bal fiiri. Habreer, waan ku salaam. Dadkan marka waa dad ay u dhammaatay. Anuu Soomaalida fajac iyo yaab maalinkaa social media soo galay waa yaabay. Waxaan dha, war dadkan maxaa ka qaldan? War dadka maxaa ka siya? War Soomaali maxaa ku dhacay? War naagba naagtay ka qaawan tahay, cawradeed banaanka soo dhigaysaa, la daawana, malyan baa lagu follow garayn. Qofkii wanaagga sheegayana lama feerinaya, hataa waa lasii carari. Marka dadkan Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hanuuniyo. Ilaah subxaana watacaala ummadan Soomaaliyeed meelay u socotaaye waxaana laga maagan yahay ma aqaane, mise social mediahan qalad ka fahnay Soomaaliya? Ma social mediahan qalad ka fahnay talow? Ma aqoon baanaa u lahayn social media? Oo anigu waxaan daawanayo, waxaan maskaxda way joogtaa, qofkaan daawanayo, qofkaan wax ka faa'iidayo, qofkaan wax ka faa'iidayni waa way ii muuqataa. Qof qabyaaladiista maxaan ka daawadaa? Wuxuu iisoo kordhinaya wax allaale wuxuu iisoo kordhinaya malaha, nothing to do. Qof oo maxaa dhahay qaawan maxaan ka daawanaa? Cawradiis maxaan ku fadaa inaan daawado? Soo marka waxyaalaha iska daaya, waxyaalaha samaynaysin joojiya, fidmada afaafinaysin joojiya, qashinka afaafinaysin joojiya, isdaba qabta. Maxaa yeelay dadkii la rabay dalka inay dhisaan halkaasay ku jiraan. Maalin baa waxaan daawanayay baan arkay anoo TikTok saa u warwareegay naag ninkeeda maxay haytola caydo oo gabar ninkeeda caydo, oo waxaan arkay 50,000 lagu daawanayo. Waa 50,000 oo live waaya. Waadna taqaanaan gabadhaas. Saanaa u fiiri, waxaan dhahay, Allahu akbar, mujeedaa waa dad xumaan uun raadinaya, waa xumaan, fasahaad, wax kalaba maba rabaanba. Dhalinyaradii la rabay dhulka inay dhisaan oy calanka u kacaan oy diinta u kacaan oy wax soo saar, maxay ahayd tooley, inay wax soo saar lahaadaan ay ahaato, oo dalka inay kaba tolaan oo inay mashi wax soo saaraan la rabayba, oo ummadii inay bedelaan la rabayba, waaba kuwa gabadhaa qaawan daawanayaba ee ninkeeda bereeq bereeq bereeqda ku hayso. Saana u fiiri, waxaa laa ilaaha ila Allaahu, Maxamedka udgoonaayo rasuulullah. War dadkan xaggay ku socdaan? Marka Soomaalida xalay shalay baan ka hadlayay, shalay beertii een beeranay miraheedii baan guranaynaa right now. Waxba ha yaabina, waxba ha yaabina. Wax xun oo maanta Yuhuud soo looma gelin. Waa dadkaas, waa dad caama, waa dadkii miidiyaha ku jiro, waa dadka hadda Yuhuudda soo xareystay iyo wixii u kaalmaynayay oo dhan. De waa kaas hadda maanta Israa'iil baa la noqday.
Maxaa yeele dadkan waa dadkii 50,000 dadka foosha xun ee faacishada faafinay daawanaya. Waa asa waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd tooley, alla maxay Soomaaliya halkay ku dhacday? Soomaaliya meeshay aaday waa maxay? Soomaaliya, Soomaaliya. Habar waa mahadsanta. I love you so much, habar yar. Love you, habar macaan. Haye, maanta gacanta maxaan ku haynaa marka? Beertii aan beeranay miraheedii, beertii aan falnay miraheedii. Maxaa yeelay meeshaan ku soconay ayaa waxayba ahaydba meel aad iyo aad u foolxun bay ahayd, wado aad iyo aad u foolxun. Dhakafaar maanta wataa Soomaalida. Jar baan ka lushaa khatar, jar baa igu helay bannaan. Yaa haye, jar baan ka lushaa khatar, jar baa igu helay bannaan cidlaa. Meeshaan saa u fadhidaan oo soo wada fadhi xuntiin ood yaabantiin. Yuhuudda, yuhuudda baa idiin daaran, cajalad yuhuuda idiin daaran oo awal baynaa yuhuud ahayn. Yuhuud maxaa dhaantaa? Fisqiga, xumaanta, ceebta, cayda, qabyaaladda, qashinka, isqaawinta. Waxaan kuhi naaga qaqaawan oon ogahay baa TikToka soo geli jiray. Wanacuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Markaasaa la daawan, markaasaa loo qosli. Markaas maxaa lagu qosli meesha? Ma wax la ma gabar Soomaaliyeedoo intay dhimirka beeshay waalatay baa lagu qosli oo la daawan? Intii la kala carari lahaa oo la dhihi lahaa hoogay hoogay, bismillah, acuudu billahi min shaytaan, war usoo ducee, war qof kasta usoo ducee gabadha qaawan khamriga saa u cabi dhodhodhodhodhodhodhodho. Gabar hadda oo madax kuti oo Somaliland kasoo jeedo oo soo galgasho, istaqfirullah alcadiim, Allah ya macaani. Adduunyada Ilaahay su-aalo aad u fara badan baa Soomaalida u qabaa. Dhukuro dhukuro oo nin wadataa soo fadhiisan halka oo khamriga saa u cabaysa. Hadda caadi bay khamriga u cabay, cid ay ka gaban iyo cid ay dayn iyo ciday ka dhowrsan. Diin ha sheegin, wax kasta ha sheegin, ilmay leedahay, waa hooyo, hooyo waalatay oo dhimirka lagaga dhacay weeyaan. Way daawanayaan, 2000, 3000 bay ku daawanayaan, 4000. Markaasaa la qosqosli, markaasa ilaan waa wada dad wada waalwaalan ayagaba. Kuwa daawanaya hataa waa kuwa waalwaalan. Allah macaane, Soomaalida maxay kaar ku dhacday? Ikaar baa ku dhago, ikaar baa nagu dhacday, ikaar, ikaartii dhuusa weynaa hebel ku dhacday baan maqli jiray. Inkaar baa inagu dhacday. Bal waxaaday fisqigii marka hawadu waxa xuduudku jaray, diintiibaa meesha ka baxday, xishoodkiibaa meesha ka baxay, qiyigiibaa ka baxay, sharaftiibaa ka baxday. Waxaan ku iri waxaynu noqonay nuuc macnaha yacnaha yaqyaqsi. Cadaankaa ka xishooda waxay gabdhaha Soomaalida qaarkood ee miidiyaha ka dhex sameeyaan. Dadka cadaankaa waxaa ma sameeyaan, dantooday ku mashquulsan yihiin. Gaaladiibaa ka xishoonaysaan ku dhahay waxyaalaha gabdhaha Soomaaliyeed ee miidiyaha lasoo galaan hooyooyinka ah. Waa weliba islaanta waa hooyo dhukuro, dhukuro waa hooyo. Qaqaqaqaqaqa markiiba waxaan ku dhahay laygaa la siini, waa la daawani, waa xumaantiibaa la faafinayaa mujeeda. Markaasaa lagu leeyahay diintii Israa'iil bay noqdeen Soomaaliya. Mar hore Israa'iil noqdeen Soomaaliya, wayba ka dareenoo dibi dhaleen. Dariskaagaa la yiri ku daya ama ku diin. Maxay ahayd? Marna ka dar, ku diin, ku daya, marna kasii darba, waa laga sii daray. Haye, kuwa u share garaynayso naarta la geli maayaan, kuwa daawanaysoo naarta la geli maayaan, kuwa fisqiga faafinaysoo naarta la geli maayaan, kuwa qabyaalada ka sheekeynaya 24-ka sac dadka isku dirayo ee 24-ka sac social mediaha ka buufinaya in xataa waxaa lagu baaqaa in qof lasoo dilo Soomaaliya social media. Bedel aaway abwaankii bedel ahaa? Ninbaa wuxuu ku dhawaaqa in la dilo, waana lasoo dilay. Wax allaaliya wax laga qabtayna malaha. Haye, markii la rabo in wax la sameeyo oo wax la abaabulo oo in wax la dilo la rabo, miidiyahaasaa lasoo galaa oo laga buufiyaa. Weliba dadka dibadaha jooga weeye dadka waxaas samaynayo. Makhraati baa ka tihin. Abwaankii badal ahaa waagii la dilay, nimankii dilay ilaa hadda way iska baashaalayaan. Nimankii ninka maskiinka godka aakhira u diray, haddana maanta waxaan arkay nin maskiin ahoo la dilay. Maanta waxaa lasoo dhigay nin maskiina oo hadda meyd ah. Clip buu soo duubay. Markuu saa clipka usoo duubay, xabad baa lagu dhajiyay, dhaq, waa la laqsiiyey, dam, waa meyd hadda caa, waa meyd bari. Ilaah u naxariistee. Social media ku jiray, wuu soo geli jiray.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, Soomaalida bal meeshay ku socota arag. Markaasay waxay rabtaa nabad, barwaaqo, barwaaqo sooran, waxay ahayd tole dowlad horay u socotay. Waxay rabaan, maxay ahayd tooley, kala dambayn. Xageed ka helaysaan? Cirkaa idinkaga dhoway kala dambeyne, cirkaasaa idinkaga dhow kala dambeyn. Bal waxaad faashacadan iyo balaayadan iyo dilkan iyo dhimashadan iyo dadkan naftii Ilaahay subxaana watacaala u karaameeyey baa madaxa ka tooganaysaan, ayadoo waxba idinka samaynin. Oo qofkan bini aadanka xuriyatul qowl baa la dhahaa. Qofku siduu rabo u hadlaa. Ma hadda Maraykan dilka iyo waxaas umada ka hadli karin mooyaane, waxa kale oo dhan waad ka hadli kartaa. Waa freedom of speech baa la dhahaa. Bush waa la dilay, Bush waa la dilayaa every day, every single day. Soomaaliya dad baa xaqdarro lagu dilaa. Xagee ku socotaan marka? Sideed nabad ku rabtaan marka? Sidee cadaaladku ay kusoo dhalanaysaa marka? Sidee wanaag iyo qiyi iyo sharaftii Soomaaliya loo soo celinaa marka, haddii ummadii sidaas bash kii hadlaba bash la siinayo, inta luuq loo gala naca lagu siinayo, hoo bariiska madaxa ka jabi? Haye, Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal madaxa ka jabi. Haa, muxuu u hadlay? Qofku waa xor, cidduu rabuu taageeri karaa, cidduu rabuu kasoo horjeedsan karaa, wuxuu rabuu samayn karaa oo ahayn dil iyo fisqiga iyo gaalnimada iyo fasahaadka, kufrinimada iyo maxay ahayd tolo waxyaalaha xunxunka oo faashixooyinka ah. Qofka maxay ta banaanka loo soo istaago, kaas hataa waa in la dila maaha. Kaas hataa waa in lala hadlo, waay waa in lala hadlo, wax loo sheego, waay gacanta laga qabto oo la dhahaye waxaan jooji. Wixii dhalay hadday nool yihiin iyo wixii markaa mas-uulka ana lagu dacweeyo, la yirahdo qofkan faasixo iyo fisqi iyo fasahaad iyo balaayo wadaaye, dadka ha laga fadhiisiyo, ha laga qabto. Warniyo adduunyada goormaa la qabsanaysaan Soomaaliya? Xuriyatul qowlka iyo freedom speech wax la dhahaa jiro. Hay, maxaa loo dilayaa dadka masaakiinta, nafta loo dhaafinaya? Halkaa kusoo qora ninka masaakiinka oo la dilay oo maanta la wadwaday. Weli baa soo dhigoon arkayay, dad badan baa soo qaadqaatay oo maxay tale wiilkan Carab la dhahaa baan arkayay. Ani meeshiisaan ka daawaday, welin meeshiisana waa ka daawaday, Xasan Weli meeshiisaan ka daawaday aniga. Bash madaxa laga jibiyey. Why? Why? Maxaa dadka u dilaysaan? Aa ka rabtaan dadka waayeelada masaakiinta? Acuudu billah. Waxay rabaan ha sheegaan, waxay rab. Qofku waa xoriyatul qowl uu leeyahay. Say idinka tahay? Markaasaa waxaa rabtiin barwaaqi iyo nabad iyo horumar iyo horsocod iyo cadaalad iyo inay ka dhalato meesha. See cadaalad u dhalanaya dadkaaba dilaysiini? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, Soomaalida inkaaraa ku dhacdee, inkaartaan ku dhacday ma aqaan. In maxaa u malaya reer Tahmuud iyo reer Caad camal inay wadadeedii ku socdaan. Wadadii reer Tahmuud iyo reer Caadaa ku socotiin. Laa billahi talaa. Markaasaa waxaa rabtiin inaa wanaag iyo maxay ahayd toolay iisoo sheeg iyo qurux iyo horumar iyo waxaasaa rabtiin. Weligiin ma helaysiin, weligiina idin dhah, weligiin horumar ma gaaraysiin intaasaan tihiin aad dadka iska didilaysaan. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan. Ana waxaan la yaabanahay dhiigga Islaamka horta suu uga fudud yahay Soomaaliya. Misku xishootiin oo dadka miska daysiin oo masaakiinta aad leynaysiin, aad bashta ku haysiin. Muxuu idinka galabsadaa hadda duqaas masaakiinka oo waayeelka? Haye, ka sheekeehe, ka sheekee. Xoriyatul qowl ma leh. Wallaahi bilaahi talaa, dadkan meelay u socdaan waa hashay idin bacasa. Waa umaleynaa aakhira naaraa ka horeyso dadkan. Adduunyadii dhan way ka yaabiyeen. Meel allaale iyo dabaday qiiq ku wataan. Soomaalida meesha ay saas u fadhiistaan way holcee, bash, dil, qab, qash, qac. Maraykankii saana u yaaban yahay, waa yaaban yahay. Gacanta dhabankii dhafoorka isku dhagan. Minneapolis ay hadda degan yihiin. Every single night qofaa lagu dilaa. Dabada qiiqay ku wataan, qiiq jinni waalan oo Fircoon la dhahayaa ku dhex baktiyey. Goormaa edab yeelanaysiin, walaalayaalow? Aa istoosinaysiin, aad dagaalkan iyo balaayadan iyo dilkan iyo qabqabtan iyo indhacdeegan iyo indhakafargelintan iyo maxaa la dhaha, goormaa iska dhaafaysiin, walaalayaalow?
Dad caadi oo normal goormaa noqohaysi? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa kuwa weebana waaleenba balaayo waxaa u sheegtay ana waaba soo nacaybo Soomaalida. Wallaahi bilaa talaa way iga yaabiyeen. Ani waxaan dhihi lahaa Mareykan oo qabso. War waxaa inta qabsatid Mareykanoo Venezueladan iyo nijaasadan inta iska daysid, shaqo kalaa kuu taalee. Soomaaliya inta aadid dhakab dheh qabso ee dadkan dhagaha inta ka garaacdid, aad rukub tiraahdid, waxaan ku dhahay beerka iyo bogga ka garaacdid, katiinad ku wada xirtid ayaga dhan yaa gebigoodaba. Waxaan ku dhahay shab shab shab, kor iyo dhulka iyo cirka iyo meel walba inta ka weerartid. Waxaan 40 sanay ku socdaan, meel ay u socdaan iyo meeshay ka socdaanna lama garanaye. Waxaan soo qaqabo, bilaahi bilaahi talaa, waxaa naga soo qaqabo uskage. Waxaa waaya waxaan dadkan Soomaaliya jooga oo bahalada ebceeta oo qajaanimiinta iyo fisqi iyo qabiil iyo balaayo iyo khashin iyo qurun iyo lee ka shaqaysiinay, wax kale maba ka shaqaysiin. Dadkii waa waasheene, walaalayaalow. Haddana heer waxaa maraysiin yuhuud. Mar hore yuhuud noqoteenbe, hadda maba ihdin yuhuude. 1991 aan taagnaa aniga Soomaaliya aa joogay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa sameyseen waa la ogyahay. Weetaala idinkoo wada laga madmadoo foolxun badanaa, bash bush bash bush bash bush, xabad lee lala orda, xabad lee lala orda, xabad lee. Hadday ka daran tahay amayba 1991 roonaayeenba, hadday ka dareen. Hadda wax kalayn la dhaheeba saaran yihiinba tiri geedka korkiisay eeba fuuleenba. Meel kasta uqdadaa lala fadhiyaa, qabiil anugoorey hebele unukoorey hebele. Acuud billah mishid. Hadday ka daran yihiin. Waa kaa qaad walaalo. Soomaalidan wax edbiyey u baahan tahay. Naag Mareykanka joogto shalay waxaa arkaa nin Mexican oo masaakiin dusha ka saaran. Ani meeshaanaan ku dhashay, meeshaanaan ku dhashay. Waxaa waaye, go to your country. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, afar xabo Ingiriiso aabbaheedu wastay inta la barta jidka dhexdiisii la istaagay. No rule, ruleka dhanbaba la follow gareynaya. Ameerikaankii weeyaabihii saaraa kasoo xirtay leerkiyaa guduudku kuu xirma. Ani shalayaan jira, moogtahay? Shalay ma ahayd mise daraada ahayd? Aa kasoo adeeganaya Karmel aaday. Haddaa meesha kasoo baxdid, naag baaba iska kaana hor dhigatay gaari, wuuna hor yaallaa, dhiid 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 dhiid. Gaarigeena hor dhigatay qardhab xaggan, haddana ku kalaa kasoo geli, dhinacaa kale ku kalaa kasoo geli, dhinacaa kale ku kalaa kasoo geli. Hal saac baa meesha taagneen, hal saac. Minneapolis area, Minneapolis, hal saac baa meesha saa u taagnayn oo meel aan maro weynay. Waaba nala hor dhigtayba. Qof baaba intay gaariga na hor dhigtay ka degtay bayba meel iska aadayba. Fiiriya, gaarigeena hor dhigtay, waa iska baxday. Mareykankii waaleenba way Mareykanka wayaabin. Wax inta booliisa meesha taagan haddana kaaga daran. Meesha aniga baabuurkay baabuurka ku dhagan booliisa taagan. Wax allaale iyo wuxuu ka qaban kara malahan. Booliiska iska taagay, yuu xiraa, yuu qabtaa, yuu la hadlaa, yuu wax u sheegaa? Waa dadooda waalwaalan. War maxaa idinka qaldan? 2 saac baa meesha taagnayn, 2 saac. Gabadhayda qosol, gabar baa ila socota, anigaan dhal. Hooyo, maxay tahay meeshaan? Rule dhan maba lahanbe. Afrika umaleysaa inaan joogno. Hadda fiir naagtan gaariga intayna hor dhigata, meelaa u dhaqaaqna waa la-nahay. Hay ka sheekehe, ummadii way yaaban tahay. Baabuurta jidka qarkeedaa la dhigaa, waa laga tagaa, jidka qarkiisaa la dhigi. Ka sheekehe. Hadda waxayba keeneen inay Mexicaanka caayaan oo Mexicaanka dhahaan, "Go back your country, go back your country." Oo adi intee ka imaato? Where you come from? Where you come from? Adiga wadankaaga maa joogtaa? Indha adakaaba ma il orgibay soo laqlee dalaqsiis. Baabuur ay wadataa, jidka bartankiisay taaganta, gaariyada ka dambeeyaan ayaday sugayaan. Nin meeshaas iska taaganoo ay jidkii ay hor dhigatay, Ay ceehowsaaba, ay waxay le waaba isla qumantaaba. Ani meesha anaan ku dhashay kulaha. Haddaa ku dhalatan, who cares? Who cares? Asagiyaaba ka qumano, wuxuu leeyahay, "Follow the rule, follow the rule." Ayada wax kaleeba ka warramowsaaba. Gabadhaas waa aragteena umaleynaa, social media wareegaysa taari shalay daraad. Saana u fiiri, anaaba soo arkayba. Ani ma degani meeshaasiito. Yaab iyo ama kaag baabuur meelaa dhigata ma helaysid, saasaa lagugu goynayaa ku dhaha. War hoy, follow the rule idin le jaasin jaasalka aheenoo doqomada ah, doqomaa aadayaaba tiimbe.